Waxaa maanta si milge iyo maamuus leh lagu soo dhoweeyay halkan oo ah degida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan Sharaf weyne Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo dib ugu soo guryo noqday Beledweyne kadib bilo kooban oo safar uga maqnaa gobolka Hiiraan. Dhaqanka, dhalinyarada, waxgaradka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne iyo sidoo kale maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa ugaaska ah ku soo dhoweeyey degida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, kuwaasoo hamuun u qabay imaatinka haybadla Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ayaa si milge iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyey degida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, nabadoon Cabdi Muumin Guuleed, nabadoon Fara Dheere iyo qaar ka mid ah nabadoonadii waxgaradka gobolka Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa ugaaska ku soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble ee maanta dib ugu soo guriyo noqday caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Annagoo ku hadlayna masabka Xawaadle iyo masabka reer Hiiraan, annagoo ku hadlayna, gaar ahaan anigu aan ku hadlayo masabka Xawaadle iyo masabka Cali Madaxweyne, odayga Cali Madaxweyne ah, waxaan aad u soo dhoweynay, waxaan ku soo dhoweynay odaga magacaasaan ku soo dhoweynay iyo maqaabkaan iyo masabkaas. Bacdi soo dhoweyn, waxaan rabnaa magaaladan waxa ka jira oo culayskaa oo la wada og yahay, annagu hoos u sii geli mayno. Ugaaskii aan soo dhoweynay iyo odayaashii dhaqanka annagoo ah, insha Allahu waxaan sheegaynaa oon ballan qaadaynaa inaan maalmaha soo socda magacii baryahan jiray iyo wixii culayskii magaaladan ka jiray ay iska beddeli doonta. Saasaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa guul iyo gobonnimo. Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow odayaashii Xawaadlaha ma Soomaaliyeed iyo dadkii aad ugaas ku ahayd. Aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan taagannahay magaalada Beledweyne, waxaanan ku soo dhoweynay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo caleemasaarkiisii kadib Beledweyne wax badan ka maqnay oo aan sugaynay talo iyo tusaalo iyo wax alla wixii danahay oo loo duubay ay u mucallaq u yihiin. Annaguna waa soo dhoweynay.
Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow magaaladii Beledweyne, gacmo furan ku soo dhowow, dalkaadii ku soo dhowow, gobolkaadii ku soo dhowow. Shaqadii kuu dhibneed odayaashii garbahaada aheyd iyo annaga odayaashii garbahaada ahaynna garbahaadiiyaan weli kuu nahay, garbahaadiina ay yihiin odayaashii dhaqanka kula shaqay doonaan hadduu Ilaah yidhaa. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan meel kasto garabkaada aan taagannahay.
Waxaan garoonka International Ugaas Khaliif Airport aan ku soo dhoweynay annagoo ah odayaashii dhaqanka gobolka Hiiraan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo baryahan safar ku maqnaa. Ugaas, meesha aan kugu soo dhoweynayo waa dalkaagii iyo gurigaagii iyo meeshii deegaankaagu ahaa. Shaqadii iyo howlihii odayaasha dhaqankii haddii idinkada wada dhexayna howshii halkii taallaa. Ugaas, marka soo dhowow.
Meeshaan waxaa isugu yimiday soo dhoweyntii Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Ugaas, waxaan leenahay soo dhowaaw, magaaladaadii ku soo dhowaaw, dadkaadii ku soo dhowaaw, eheladaada ku soo dhowaaw.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, warbaahinta qaranka, Beledweyne.